Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan alkariim ayaanu leenahay haddii aanu nahay bahda Arabsiyo Times. Siduu ballankeenii hore ahaa amba aynu hore aanu idinku ballan qaadnay, marka uu yimaado bisha May ee la helo barnaamijyadii aanu hore u wadnay ee loteriga amba fiisaha bakhtiyaa nasiibka, waxaanu idinku ballan qaadnay markaasi inaad dadka ku guulaystaa geyiga Soomaalida guud ahaantood meel kastoo ay joogaan iyo Jamhuuriyadda Jabuuti, asxaabta ku guulaysatay kolka loteriga, inaanu barnaamij siin doono sida loo maro imtixaanka, applicationka sida loo buuxiyo, wadada iyo dariiqyada iyo xoogta oo dhan. Kolkaa qeybta ugu horeysa barnaamijka ayaanu imika bilaabanaa. Barnaamijkani wuxuu noqon doonaa barnaamij taxana ah ilaa inta ay dadka helay ee loteriga ku guulaystay ay fiisaha soo qaadanayaan. Ayaanu barnaamijyo badan baanu uga samayn doonaa haddii Ilaahay noo ogolaado. Ramadaan alkariim baanu idin leenahay meel kasta oo adduunyada aad ka joogtaan dhammaantiinba. Bishan May 7deedii waxaa soo dhacay loterigii amba fiisihii bakhtiyaa nasiibka, green card lottery waa kan la yidhaahdo. Hore ayaynu barnaamijyadeena ugu soo hadalnay oo aynu uga soo sheekaynay. Kolka Hargeysa waa laga helay, kolley Boramana waan filayaa, Berbera, laakiin Hargeysa waan hubaa. Jabuutina waa laga helay, Muqdishona waa laga helay. Daafaha dunida dadka kale, dhalinyarta Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ee nasiib u helay iyaguna inay helaan, waa xog ay ka faa'iideysan doonaan insha Allah. Barnaamijka ayaanu idiin bilaabi doonaa. Barnaamijkan waxaan ku bilaabanaa waa shan afar qodob ayaynu soo qaadan doonaa oo barnaamijkeena koowaada. Kuwa kalena qodobo badan ayaynu kusoo qaadan doonaa ee dambe. If you are selected, haddii aad noqotay kuwa la doortay, waa dadka la doortay ayaan ugu talagalay barnaamijkan. Kuwa waayey sanadkan way kasii faa'iideysan iyaguna sanadka dambe kolkay helaan. Waa xoog ugu diyaara website-ka iyaga Arabsiyo Times iyo bartan Facebook aanu ku leenahay labadaba. Runaantii kolkaa waa xog idii ooli doonta goor kastaba. Kuwa guulaystayna waa xog iminka faa'iido u ah. Kuwa guulaysan doona ee buuxin doona, ile bahalkan waa nasiibo, haddaad sanadkan weydid ka dambea la beegsadaa Octoobar kolun baad heli, waana fursad. Okay, haddaba if you are selected, haddii waa qolooyinka ku guulaystay sanadkan bishan May ee aynu ku jirno 7deedii. Qodobka koowaad waxaynu leenahay entrants in the diversity program may check the status of their entries on the electronic DV website May 7, 2019 through September 30. Waxaa jira dad aan is ogeyn xitaa imika inay heleen. Kolkaa waxaa looga baahan yahay kuwa xitaa weli aan ogeyn inay heleen oo ay ku guuleysteen, waxaad tagtaan website-ka aad ka buuxiseen. Waxaana weeyaan waa electronic diversity amba electronic DV website-ka taga. Uu marka ugu horeysaba confirmation numberkii kolkaa uu ku siiyey aada buuxisay Octoobar markaad buuxinaysay sanadkan uun, confirmation numberkaagii ku siiyey geli.
Kolkaa waxaad arki amba waad guulaysatay amba doorkan kuma dooran. Kolkaa waxaad ka eegi kartaa bishan May ilaa bisha sagaalaad 30-keega, September 30, waad ka eegan kartaa oo waa available ayuu kugu yahay. Kolkaa waad baadhaysaan oo kolba waad check garaynaysaan. Dadka intaan garanayna waad u sheegaysaan. Okay, diversity immigrant visa DV program requires the principal applicant to have a high school education or its equivalent or 2 years work experience. Qofka buuxiya shuruudaha qualificationka laga doonaya, qualificationka markaynu ka hadlano ee aada imika buuxinaysid, imika waxaad buuxinaysaa waa dadkii helay amba dhalinyaradii heshay amba waayeelkii helay waxay ku buuxinayaan. Waxaa laga rabaa inay caddeeyaan kolkaa applicationkan ay buuxinayaan hadday dugsi sare haystaan oo high school education ayaa la doonayaa, amba wax u dhigma ayaa la doonayaa oo diploma, nurse ha noqoto, waxay doonaan wax u dhigma, ama 2 years work experience, waa inuu 2 sannadood oo shaqa waayo aragnimo ah meeluu ka shaqeeyey oo register ah oo kolkaa noqoto apprenticeship ha noqoto, waxay doontaa noqotee, waa inuu kolkaa waxa looga baahan yahay shahaado dugsi sare kow. Haddii aanu jirintaa diploma oo dugsiyada diblomada laga qaatay 2 years ah ugu yaraan, qaar baa 3 sano ah, waa nurse iyo wixii la halmaala. Pagekan laydinku soo diray numberkiina, case numberkiina iyo warqadan hambalyadaaba ka eega, uu ku jiraa waxa laydinka baahan yahay. Tacliinta ma dugsi sare way ku jirtaa, wax u dhigma waxa lagaa doonaya wuu kuu sharxayaa, 2 sannadoodoo waayo aragnimona wuu kuu sharxayaa. Taa intaasaynu kaga gudubinaa. Alright, waa saddex baynu qaadnay imika. Qodobka afraad waxa weeyaan submit your immigrant visa and alien registration application. Waxa weeyaan buuxinta foomamkan waxaa la yidhaahdaa aada buuxinaysid DS-260 baa la yidhaahdaa. Waa DS-260, DS amba 260 waa foomkan aada buuxinaysid. Waxaana looga baahan yahay oo hawshan leh qofka principal applicant, waa qofka guulaystay ee helay. Alright, waxaa jira haddaba qofkan guulaystay ee helay ee foomkan kolku buuxinayo DS-260, waxaa jirta case number baa lagu siiyey oo warqadan inaad heshay waxaa kugu qoran case number. Case numberkaasi waxaa laga yaabaa 2020 AF inuu ka bilaabmo 00800 amba 975. Kolkaa ha qorin. Kolkaa 2020 markaad gelisid AF zero zerogan meesha yaal iskaga tag, nambarada un geli. 900 haddii ay tahay, 2000 hadday tahay, 5000 hadday tahay, wixii ay tahay markaa, 30,000 hadday tahay, 40,000 hadday tahay, de wixii case numberkaagan yahay ee ka ilaali zero zeroga dhinaca numberka ka horeeya ka tag, waayo haddii kale kuma furmayo applicationkii. Dabadeeta applicationkii error baa gelaya, error unbuu kooranaya error. Kolkaa waa lagu dawaqaa. Kolkaa applicationka waxa weeyaan kolkaad buuxinaysid waa sidaa. Waa kan: the principal applicant and family members applying the DV 2019 program must complete forms DS 2060. Waa inay buuxiyaan.
Applicantka kolkaa haddii xaas uu qornaa iyo caruur, isagii kolkuu informationkiisii iyo tacliintiisii iyo wixiisii qeexo iyo dhalashadiisii, halkuu ku dhashay, place of birth, halkuu wax ku bartay ilaa elementarygii, wixii oo dhan uu soo bilaabo ilaa 5-tii sanadeed ee ugu dambeeyey meelihii uu joogay, ayuu haddana spouse wax la yidhaha, xaaskii kolkaa la socotay ayuu ku qorayaa. Iyadana informationkeegii, dhalashadeedii. Waxbarasho lagama rabo qofka spouseka, lagamana rabo wax la yidhaha work experience, lagama rabo whatever. Kolkaa caruurtana sidaan baa kolkaa iyaguna loogu buuxinayaa, waqtigay dhasheen, caynkan, magacyadoodii. Kolkaa waxaad ka taxadiraysaan inaad dhalashadiina aada qaladaan, waayo kolkaad aad dirtaan haddii kale dhib baa idinkala kulmi, wixiinuna uu cancel garoobi. Kolkaa taxadir baa la doonaya. You will need to enter your DV case number. Waa tan aan ku yidhi applicationka qeybtan la furayaa, waxaad tegaysaa meeshay ku qoran tahay "Submit your immigrant visa and alien registration application". Waa dadka helay unbaa waxaan loo soo qoray, dadka aan dee haysan maaha. Kolkaad halkaa tagtid, "Submit your immigrant visa and alien registration application", ayaa waxaa lagu leeyahay waxaad gelinaysaa case numberkaagii buu kuleeyahay. Kolkaa "You will need to enter your DV case numberkaagii. Kolkaa DV gaad gelinaysaa, ka reeb waatan ku yidhi zero zeroga tirada la socota, nambarada un geli. Into the online DS 2016 formkaasaad gelinaysaa to access, si aada ugu gudubtid, and update, oo dee aad update aad dee warkaagii, dhalashadaadii, informationkii, qualificationkaagii hadday xaas kugu jirtay. Waxa weeyaan aan idinku celiyo: You will need to enter your DV case number into the online DS 2016 form to access and update the information about yourself and your family, included your DV entry. Waa applicationkii hore aad qortay intaa berigii aad diraysa, hadday xaas iyo caruur iyo family kugu jireen ku qoro. Laakiin markaad intaanad applicationka kolkoos aad meeshan furasid, waa inaad gelisaa nambarada. Ka reeb eeg 2020 FAF 00ga ka reeb. Kolkaa nambarkaagii case numberku intaa raaci, dhag wuu kuu furmaya, informationkii baad kolkaa gudaha uga gelaysaa. Taasi waa taa. Runaantii barnaamijkana wax badan buu idiin socon doonaayo, in badan ayaanu wadi doonaa insha Allah, oo ilaa waanu wadi doonaa 10 program oo kale oo ka lamid ah. Waxaana way soo noqnoqon doonaanuun run ahaantii. Kolkaa qolada guuleysatay hambalyaanu leenahay, soo dhawaada, waanu idiin mahadnaqanaa, mabruuq baanu idin leenahay. Okay, waan soconanaa. Waa applicationkii sida loo buuxinayey. Okay, applicationkii hore waxaad ku qoratay single oo kale. Waa principal applicantkan la hadlaya. Waxaa dhacday loteriga intuu maqnaa inuu guursaday. Kolkaa waad ku darasaa xaaskan dambe ee aad guursatay. Singlenimadii xaas baan leeyahay baad leedahay, applicationkan dambead iyadana ugu jira ayaad raacinaysaa. Waa DS 20gaagan unbuu la socdaa, laakiin waa inaad caddayn keentaa oo aad raacisaa copy turjuman oo caddaynaya inaad qabtid warqadii meherka, oo weliba translate turjuban oo la turjubay, oo weliba certified ah oo shaabadaysan, ood ka soo shaabadaysay meel maxkamada, caddayn cad oo turjuban. Kolkaa shahaadadii copy baad uga sawiraysaa, turjubaadeediina waad raacinaysaa. Turjubaadeeda kolkaa iyaduna waa inay tasdiiq lahaataa, stamp caddaynaya kolkaa inay xaaskaaga tahay. Okay, if your family circumstances have changed baa lagu yiri. Kolkaa Haddii xaaladaadu isbedeshay intii uu baalkani kugu maqnaa, after you entered the lottery, waa xilligii aad dirtay dabadeed, kolkaa warqadan aad imika heshay. For example, tusaale ahaan oo dhan kale, if you have gotten married, haddii aad guursatay, or amba had a child, kolkii hore caruurtii iyo xaaskii ku qornaa uu ilmo yari ka dambeeyey, you will need, waxaa lagaaga baahan yahay, to add your new family members, inaad ku dartid kayskaaga imika applicationkaagan dambe. Hadduu ilma kuu dhashay, haddaad guursatay, ilmahan dhashayna maxaa laga doonayaa? Isna waa inaad raacisaa birth certificatekiisii oo certified ah oo hosbitalka ka soo baxday oo aad ka soo cadaysay kolkaa meeshii oo turjuman. Turjubaaduna waa inay lahaataa tasdiiq. Alright, taa waynu isla garanay. Ha, waa kan kolkaa markaad dee guur cusub haddaad gashay oo aad single ahayd amba xaas ba ahayd oo ilma kugu dhashay. When adding family members to your case, you will need to update a document to prove your relationship to the family members being added. Waxaan oo dhan waxaad ka helaysaan oo ay ku qoran yihiin oo aan ka soo qornay bartan qolooyinkii heshay wixii loo soo diray informationkoodii. Okay, important note, waxbaa laydin sheegayaa, iska taxadira. Waa halka lagu dhaco, waa halka dhibta keenta. Haddii aad xaas iyo caruur lahayd, oo principal applicantkan la hadlayaa, oo dabadeeto aanu ku qoran kaa hore, laakiin kolka uu helay uu haddana goga u geliyo caruurtii iyo xaaskii, waa lagaa cancelayaa lacagta interviewga. Kolka interviewga lagaa cancelayaa lacagtana waad khasaartay, bahalkiina sidaasaad u khasaaraysaa run ahaantii. Kolkaa waa inaad aad ku daysaa uun sidii hore, waayo kolkii horena caruur baan iyo xaas baan lahaa oo kumaan qorin, iminkaan ku qoraya, beenaala lagu qaadanaya. Important note, iska ogaada taana. If you had a spouse or children prior for your submitting your original entry, but you did not include it on your original entry form, then your case will be disqualified at the time of your visa interview. Kolkaa waa lagaa cancel garaynaya, waayo kolkii hore dee. Laakiin haddaanad xaas lahayn oo uu guursado qofku single yahay, waa caadi, that's good, way ku jirtaa. Wuxuu raacinaya warqadii meherka, iminkaan guursaday, xilligu guursadayna waxay noqonaysaa un xilligaa bahalku maqnaa amba cishooyinkanba isagu whatever wuu noqonaya amba xilliga isaga. Laakiin caruur kale waaweyn kolkoo iyo xaas oo beri horaan guursaday uu leeyahay, kolkaa horena uu ku qortay single baan ahay, iminkana uu ka buuxiyo oo ku guray, waa dhib. Neither you nor any of your family members will receive visa. For more information, adiga iyo caruurtaada aad ku qortay markaa iyo xaaskaaga fiisa laydin siinayaa ma jirto. Waa qolooyinka inta xaasba kolkii hore lahaa, caruurna lahaa, kolkuu singlenimo ku tirsaday ee haddana xaas iyo caruur baa ii joogay markii horeba yidhi, waa lagaa cancel garanaya. For more informationkana, haddaad war dheeraada rabtid, see, eeg DV instructionska kugu qoran meesha. Run ahaantii waxaan u malaynayaa inay si fiican aada u fahanteen. Insha Allah barnaamijkana waa qeybtii koowaad. Qeybta labaad wiigan oo dhan waanu soo diyaarin doonaa. Isma dhaafna baanu idin leenahay. Halkani waa bahda Arabsiyo Times oo idileh is arag dambe oo wacan iyo barnaamijyada inoo xiga. Kankiisa labaad ayaynu ku kulmi doonaa mar labaad.